Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddiga joogtada ah ee golaha shacabka oo dood adag ka yeeshay xubnaha golaha shacabka ku matalaya baarlamaanka Bariga Afrika, golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey xisaabiyaha guud, xisaabiyihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inuu xilka iska casilay, wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo soo xiray kulan 2 maalin socday kaas oo lagu hadlayey sidii adeegyada caafimaadka loo tayeyn lahaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka ee u diyaargarooba barnaamijka oo faahfaahsan. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waa maalin Khamiisa, taarikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 10aad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo barnaamijka dhacdooyinka idinla socodsiin doona. Aan ku bilaabay daawadayaal, guddiga joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay ka doodeen xubnaha golaha shacabka ku matalaya baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha shacabka kaasoo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Dhinaca kale, intii uu socday kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay isla mandhigeen arrimo ku saabsan mudeynta kulamada guud ee ay yeelan doonaan haatan wixii ka dambeeya xildhibaanada golaha shacabka iyo qaabkii loo wajihi lahaa shaqooyinka muhiimka ah ee haatan horyaala golaha. Waxaa xusid mudan in haatan golaha shacabka uu ku jira kalfadhigii toddobaad inay horyaalaan shaqooyin fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka iyo dib eegista dastuurka. Waa hagaag, golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen xisaabiyaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee ku aadan in Maxamed Maxamuud Cabdulle uu noqdo xisaabiyaha guud ee dowladda, kaas oo leh khibrad la xiriirta shaqada loo igmaday ee maamulka iyo maaliyadda iyo hanaanka xisaabta guud. Kulanka oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey istaraatiijiyadda qaran ee ka hortagga qaraxyada macmalka ah iyo heshiis is-afgarad oo ku saabsan wadatashiyo siyaasadeed oo u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo dowladda lagu magacaabo Tajikistan. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan diiwaangelinta dadweynaha ee aqoonsiga qaranka iyo la tashiyada dhammaystirka dastuurka ee qeybaha bulshada. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, ayaa loo magacaabay xisaabiyaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona xilkaasi laga qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Anas oo ka mid ahaa saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo xilkan qabtay bishii Abriil ee sanadkii 2023. Waa hagaag, xisaabiyihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xilka xisaabiyaha guud uu isaga iska casilay. Xisaabiyihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Anas ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu isaga iska casilay xilka xisaabiyaha, isagoona xusay in go-aankaasi uu yahay mid isaga u gaara. Cabdiraxmaan Anas ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan si gaara u caddeynayaa in go-aanka aan xilka kaga tegay uu yahay mid aniga ii gaara, islamarkaana aan u gudbiyey madaxweynaha 31-dii Agosto ee 2025 si aan u siiyo waqti ku filan oo lagu diyaargaroobo kala guurka iyo shaqada habsamida leh ee xafiiska xisaabiyaha guud." Wuxuu sidoo kale u mahadceliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalsoonidii uu siiyey muddadii uu xilka hayay, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in sababaha xilka uu ugu tegay ay yihiin arrimo isaga u gaara. Waa hagaag, gabagabadii ayaan isla soo gaaranaya daawadayaal. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa wuxuu soo xiray kulan 2 maalin socday kaasoo looga hadlayey sidii loo tayeyn lahaa adeegyada caafimaadka. Doctor Cali Xaaji, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ayaa kulankaasi soo xiray, isagoona sidoo kale u mahad celiyey cid walba oo kaalin ku lahayd.
Salaan kadib, waxaan soo xiraynaa maanta kulankii afaraad ee isku duwidda howlaha caafimaadka oo maanta iyo shalay labada maalmood ka socday hoolkan hangarka tendhada Afisyoone. Kulanka waxaa looga hadlay wax badan Ayaa looga hadlay marxaladda adag ee hadda caafimaadka Soomaaliya uu maraya ayaa lagu falanqeeyey. Wixii progress iyo horumar ah ee la gaaray ayaa sidoo kale lasoo bandhigay. Caqabadaha jiro ayaa laga dooday. Way forward sida hore loogu soconaayo ayaa sidoo kale laga wada hadlay. Wuxuu ahaa kulan miro dhal ah, isxog waraysi ah oo aada muhiim u ah ayuu ahaa. Waan ugu mahad celinayaa dhammaan saaxiibadeena caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha, hay-adaha UN-ka, kuwa maaragtay saaxiibada kale ee maaragtay international NGOs-ka iyo private sector-ka inta nagala joogto ee kasoo qayb gashay. Dhammaantood waa ugu mahad celinayaa ka qayb qaashadooda firfircoon iyo contributionkooda waa ugu mahad celinayaa. Salaan iyo mahad celin kadib, caafimaadka Soomaaliya marxaladdan wuxuu marayaa marxalad adag oo aan u baahan nahay mas-uuliyad wadareed inaan wada qaadanno. Mashaariicda caafimaad ee dalka ka socoto waa gabogabo. Deeqihii caalamkana, maxay ahayd, qaar badan ayaa la goostay, gaar ahaan deeqaha caafimaadka aadi jiray. Sidaa darteed waxaa nagu soo wajahan sanadka 2016-ka, 2026-da waxaa nagu soo wajahan marxalad adag oo adeeg bixinta caafimaadka Soomaaliya ay halis ku jirto. Dowladda Soomaaliya iyada oo ka duuleyso mas-uuliyadda ka saaran shacabkeeda iyo in aysan kala go'in adeeg bixintaas, waxay ballan qaaday shacabkeeda hortiisa iyo deeqbixiyaasha iyo saaxiibada caalamiga hortooda ay ka ballan qaaday in ay ku dadaaleyso adeeg bixintaasi inaysan kala go'in ee mas-uuliyaddeeda ay qaadato, national budgetkana lacag ay ugu qorshayso sanadkan. Waxaa sidoo kale aan ka codsanaynaa saaxiibadeenna caalamka iyo deeqbixiyaasha sectorka caafimaadka. Caafimaadka waa xuquuq bini aadan oo asaasi ah, ma ahan privilege. Adeeg bixintaas ay ku tiirsan yihiin hooyooyin iyo caruur nugul, kala go-iddeedana dhibaato ba'an ay ka dhalan karto. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyadda aan dareemayno iyo go'aanka dowladda ay qaadatay inay ku garab istaagaan, inay taageeraan. Weligoodba way taageeri jireen dowladda Soomaaliyana, way garab istaagnaan jireen. Waxaan ka codsanaynaa marxaladda ugu adkeed ayaa hadda la joogaa inay ayagana dib isugu laabtaan. Maxay ahayd, wixii ay ka qayb qaadan karaanna balaankooda ay noo soo gudbiyaan iyo qorshayaashooda ay noo soo gudbiyaan. Wadahadallada oo halkan labada maalmood lagu yeeshay oo ku saabsanaa sidii maalgelinta caafimaadka aysan u kala go'i lahayn way sii socon doonaan ilaa November. Kulamo kalena waa lasugu imaan doonaa ilaa laga gaaro qorshe midaysan oo lagu fulinaya adeeg bixinta caafimaadka 2026 ilaa laga gaaro. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, mashaariicda hadda socota ee gabagabada ah kuwa bedelo in la hela ayaan rajaynaynaa kana shaqaynaynaa. Inta laga gaara kuwaasna gaab inuusan dhicin inaan ka wada shaqayno dowlad ahaan iyo deeqbixiyaalba inaan ka wada shaqayno ayaa mas-uuliyaddeenna ay tahay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan hal fariin u faro oo ah dowladda Soomaaliya caafimaadka shacabkeeda mudnaan koowaad ayuu u leeyahay. Wax badan waa laga qabtay. Waxaad arkayseen infrastructure-kii in oo caafimaadka uu soo kabtay oo wax laga qabtay. Shalay waxaad arkayseen in la xarig jaray mashruuc koronto lacag la'aan ah lagu geliyey ilaa 150 xarumood oo caafimaad, oo xarunta ugu yar ay bixin jirtay lacag dhan $500, xarunta ugu badanna ay bixin jirtay lacag ka badan $20,000 bishii. In xarumaha caafimaadka solar tayo sare leh, kayd leh la geliyo oo bixin kara koronto lacag la'aan ah 24 sac bixin kara in la geliyo waa horumar weyn oo uu soo kordhay sidoo kale sectorka caafimaadka. Arrinta adeeg bixinta caafimaadkana sidoo kale muhiimad gaar ah ayay siinaysaa dowladda. Sanadkaana National budgetka ayay ku darsanaysaa dowladda in ay si looga hortago in uu kala go adeeg bixinta caafimaadka. Halka fariin oo aanu farayo deeqbixiyaasha iyo saaxiibadeenna waxa waaye, Soomaaliya waktigii ay ugu baahi badneed garab istaaggiina ayaa la joogaa, idinkana kaalintiina inaad qaadataan waa muhiim. Intaas ayaan kusoo koobayaa gunaanadkii shirkii labada maalmood socday shirka isku duwidda howlaha caafimaadka. Aad baan idinkugu mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, intaas ayaan kusoo afmiraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaan la socodsiinayna waa Cabdinuur Bashiir Cali. Nabadgelyo saaxiibayaal.